Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilitabinteena wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynayaasha dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amni sugidda ee ay ka wadaan Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kormeeray xarumaha maamulkaasi ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo booqday dhaawacyadii dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo soo dhoweeyey in ay la wareegaan sugidda amniga gobolka Banaadir kadib markii ay hay-adda nabad sugiddu ay wareejisay. Mas-uuliyiin ka socda komishinka doorashooyinka Somaliland oo kulan la qaatay odayaasha gobolka Saaxil. Guddiyada waalidiinta iskuullada gobolka Sanaag oo walaac ka muujiyey lacago ay wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku soo rogtay xilliga imtixaanka. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan kol dhow haddii Allaha waddan raalli ka noqdo. Hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada.